Waxaan bini aadamku isku dilay ee tujaartu isku haysato, ee siyaasiyiintu isku haystaan, ee dowladaha dunida joogaa isku haystaan, ee bini aadam oo dhan murankiisu taagan yahay, bari iyo galbeedba. Adduunkaa warkiisaan idin siin baa Ilaahay leeyahay. Waa shan shay. Bal shanta Ilaahay dunida ku sifeeyey arag. Aayadda 20aad ee min suurati Alxadiid, Ilaahay baa inoo warramaya. Wa huwa alcaliimu alkhabiir. Ilaahay isagoo ah ka cilmiga badan, khabiirka ah. Adduunka markaad joogto, haddii waxoogaa bini aadam ka mida lagu soo ururiyo, lagu idhaahdo waa khubaradii dunida ee waxaa ka warrami jirtay, dadku aad buu ugu dhag raariciyaa. Waayo waxaa lagaa dhaadhiciyay inay nimankan yihiin aqoon-yahano khubaro ah oo dunidu waxaa uga dambayso. Saa daraaddeed dhegta bini aadamku aad bay u dhegaysataa, oo waxay is leedahay dee culamo khubaraa baa kuu warramaysa. Bal ka warran iyadoo uu kuu warramayo rabu samaawaati waalardi wa khaaliquhuma, Ilaaha kownkan isagu dhisayee leh, Ilaah wax kasta oo ku jira isagu og iyo qiimahay leedahay. Ilaahay baa markaa wuxuu ina leeyahay iclamuu, waxa ogaataan baa Ilaahay leeyahay. Anaa warbixin idin siinaya baa Ilaahayna leeyahay, isagoo Rabbi ina leh wallahu yaclamu waantum laa taclamuun. Ilaahay isagaa wax og, idinkuna waxba ma ogidin baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax og, aqoon oo dhamme xaggiisay jirtaa, idinkuna wax ma ogidin baa Ilaahay leeyahay. Haddaba war baan idin siin baa Ilaahay leeyahay. Warkan Rabbi ina siinaya waa maxay? Waa kan: iclamuu anama alxayaatu addunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali walawlaad. Waxaa ogsoonaataan baa Ilaahay leeyahay nolosha adduun, waxaan bini aadamku isku dilay ee tujaartu isku haysato, ee siyaasiyiintu isku haystaan, ee dowladaha dunida joogaa isku haystaan, ee bini aadam oo dhan murankiisu taagan yahay, bari iyo galbeedba. Adduunkaa warkiisaan idin siin baa Ilaahay leeyahay. Waa shan shay. Bal shanta Ilaahay dunida ku sifeeyey arag. Sifada koowaad ee Ilaahay uu siiyey waxa weeyaan waa lacib, waa cayaar. Cayaarta waxaa la yidhaahdaa xarakaa dhaqdhaqaaqan carruurtu samaysay aan qasdiga lahayn. Carruurtu dhoobay dhisdhistaa, guryay samaysaa, waxan bay samaysaa, aakhirkana ama waa dumiyaan ama waa iskaga dhaqaaqaan. Wax qasdile maaha. Adduunkana ku wareersantiin baa Ilahay leeyahay, waxaana wadaan waa cayaar baa Ilaahay yidhi, lacib. Ka labaadee Ilaahay ku sifeeyey waxa weeyaan waa lahwi, ay maa yalhu nnaas, maa yulhi nnaas, waa mid dadka mashquuliya. Inta badan lahwiga iyo lacibku, culammada badh waxay idhahdaan uun lacibkuna waa ka carruurta, lahwiguna waa ka dhallinyarada ama dadka roonroon. Si kale markaynuu tilmaamno, lahwiga waxaa lagu tilmaamaa had iyo koor ka quluubta bini aadamka mashquuliya. Maalan shax baa dadku cayaaraa. Odayadii hore shaxda maanta oo dhan farahaad boodhka kula jiraysaa, maanta oo dhan kaasaan degiye, kaasaan guureeye, kaasaan qaaday baad wadaysaa, waad fakeraysaa intaad ku jirto oo waad mashquulsantay. Marka madaxa iyo maskaxduba ku daasho, aakhirka faruhu baad boodh ka tumaysaa adigoon waxba sidanin. Waxaa la mid a dhallinyaradu jaskan, laadhuudan, waxaan la cayaaroo kale waa anwaaci lahw. Jas baad cayaaraysaa, maantoo dhan waad fakeraysaa saad u guuri lahayd ee boqorka saad u qaban lahayd iyo kan saad u dili lahayd. Madaxaa ku xanuunaya, hadhowna faramaran baad kala kacaysaa. Wixii aad ku mashquushay ee madaxu kugu xanuunay wax qiimo uu nolosha ku leeyahay ma jirto. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay war adduunka kani, adduunkanaad joogtaan, waa lacibun, cayaar carruureed, walahwun, dadka waaweyne waxay isku mashquuliyaan ee madaxooda mashquuliyaan faa'iidada ku jirin, iyo wasiinatun, isqurxin, dhaldhalaal, dhaldhalaal. Bini aadamku wuu iska dhaldhalaal jecel yahay. Innaa jacalnaa maa cala ardi ziinatan laha baa Ilaahay. Dhulka waxa kor saaranba qurquruxumaan uga dhigna. Masaajidkaynu hadda joogno waad aragtaa sida loo dhaldhalaaliyey. Hadda haddaan waxaa la marina salaadda waa ku asaxaysaa, waa iska sidiisii, waxba iskama bedelayaan.
Laakiin bini aadamkaa ziino jecel, waa ziina baa Ilaahay yidhi, adduunku waa qurux. Iyo wa tafaakhur baa Ilaahay yidhi, faanfaan, isugu faan. Anaa kaa reer badan, anaa kaa reer fiican, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa magac weyn, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa aqoon-yahansan, anaa kaa aftahansan, anaa kaa gabayaasan, anaa kaa af Soomaali aqaan, anaa kaa bale. Isugu faanu, inaa isu faantaan, tafaakhurun baynakum, waa faan dhexdiinaa baa Ilaahay yidhi. Ka shanaada Ilaahay ku sifeeyey waa maxay? Wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Takaathur waa farasheegasho aada carruur iyo xoolo ku fara sheegato. Anaa kaa tol badan ama kaa carruur badan ama kaa waxaa badan iyo anaa kaa dhaqaalo badan. Mufasiriinta badh, Imaam Alqurtubi wuxuu soo naqlinaya, uu leeyahay waa lacibun ka lacibi sibyaan buu yidhi, waa cayaar cayaar carruureedka la mida. Wa lahwun ka lahwi lfatyaan, waa ismashquulin iyo cayaar dhallinyaradu waxay cayaartaa. Wa ziinatun ka ziinati niswaan, waa isqurqurxin uun sida dumarkaoo kale ah. Wa tafaakhurun ka tafaakhuri alaqraan, waa isugu faan dadka isku da'da ahi say isugu faanoon oo kale una. Wa takaathurun ka takaathuri duhqaan aw iddihqaan, waa fara sheegasho xoola la ysugu fara sheegto sida dujaartu. Duhqaanka iyo dihqaan waa taajirka, sida kuwa maalqabeenka ahi. Ninka maalqabeen aad arki, waxaa laga yaaba isagu wuxuu cuni lahaa iyo kuu dhalay wuxuu cuni lahaa, ilaa kiisa toddobaad uu dhalaa wuxuu cuni lahaa inuu haysto, haddana ma fadhiisanayo, waayo wuxuu isleeyahay hebelka badi. Mid kaloo isna waxoogaa haysta ayuu mashquul ku yahay si uu uga tiro badiyo. Idan Ilaahay wuxuu ina leeyahay iclamuu, iclamuu, waar ogaada baa Ilahay leeyahay. Waxaan idin ogeysiinayaa, laydinka rabaa inay ogaataan noloshan adduunyo waa intaas baa Ilaahay leeyahay. Intaa midna waxtar ma leh. Inaad cayaarto sida carruurta faa'iide ma leh. Inaad sida dadka waaweyn ismashquuliso faa'iide ma leh. Inaad faantid faa'iide ma leh. Inaad fara sheegatid faa'iide ma leh. Inaad iska dhaldhalaalisid faa'iide. Waxaan faa'iida ku jirin baa Ilaahay tilmaamayaa inay adduunkaniba yahay. Culamada barh baa waxay idhaahdaan waxaa lagu fasirayaa xagga zawaalka iyo fanaaga, xagga tirtiranka iyo baaba ay waxaa kala mid tahay. Adduunka waad wadi, waad wadi, waad ka dhimanu, maxaad kordhisay? Wax kaa raacaya maalintaad soo gashayna maraa lagugu duubay, maalintaad ka baxaysana maraa lagaaga duubaya. Intaad meelahan joogto unbaad faanfaanaysaa, hadhow cid warkaa haysaaba ma jirto. Saddexda cashe ama afarta cashe lasii baroordiqiya lagu xasuusan yahay ayaa laga yaabaa in lagu xasuusanaado, hadhow cid dambana ku xasuusan mayso. Xabaalaha dadkaa tirada badiyey uun ayuunbaad ka mid ahaanaysaa. Ilaahay markuu intaa tilmaamayba wuxuu ku tilmaamay waxaynu bini aadamka wax loogu sharxo waxa u fiican waxa uu arkaya ama maqlayo, yacni more practical inuu noqdo. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Bini aadamku waa indha ku garaadle. Wax caqliga gala haddii laguu sharsharxo inaad horeba u fahmi weydaabaa suurtagala, laakiin haddii lagu yidhaha waa kanoo indhaha laguu saaro, warku wuu dhammaaday, waa indha ku garaadlaa tahay. Ilaahay wuxuu markuu intaa inoogu sheegay ayaa indha ku garaadlanimadeennina la tilmaamaya. Kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatuh uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xutaama. War waxay la mid tahay baa Ilaahay leeyay, sifadeedu waxa weeyaan kamathali gayth, sidii roob wax gargaara. Gaythka waxaa la yidhahaa roobka naafica ah, ghaatha yugiithu, waa u gargaaray. Alghaythna waa madar oo dhan maahae, madarka nafciga leh, ka geedaha iyo baadka iyo wax walba soo saara. Kamathali gaythin, sidii roob wax soo bixiyey oo acjaba alkufaara nabaatuhu, oo ay yaab gelisay kuwa beeralayda ah dhirtiisu, nabaadkiisu, wixii uu soo saaray. Ninkii beeralayda ahaa waa ashqaraaray baa Ilaahay leeyahay, waa ku farxay beertu say u baxday ee isugu duba dhacday. Laakiin maxaa ka dambeeya?
Uma yahiiju fataraahu musfara baa Ilaahay yidhi. Uma yahiiju waa kacaa, ama uma yaybasu waa engegaa, waa dhalaalaa marka hore, kadibna waa engegaa. Fataraahu musfaran, waxaad arkaysaa isagoo qaadhay ama isagoo ismidab bedelay. Uma yakuunu xutaama, kadibna wuxuu ahaan xutaam ama hashiim, dumaa, burbur. Xutaamku waa siiqat almubaalaga, waa wax burburay oo burburay buu noqdaa. Tusaalaha adduunkee layna siiyey markaa waxa weeyaan waa sida roobka adda ah ee dhulka maansheeya ee dabeetana doogga fiican soo saara, ee wakhti yar marka la jooga cadceed ama dabayl ama wax ku dhacaan uu wada qaadho, kadibna midabku isbedelo, uu caddaado, kadibna uu dumo oo xansas uu noqdo oo uu wax dunsan noqdo. Adduunku waa intaas baa Ilaahay leeyahy, saasuu la mid yahay. Laakiin Ilaahay muxuu ina leeyahay? Wa fi laakhirati. Addunya eraygu af carabi ahaan min dana in laga keenay aw min addanii in laga keenay, tii dhoweyd oo yacnii qiimaha liidatoo dhow oo qariibka ah, ama tii liidatay oo danii ah. Si kale haddaynu u tilmaamno, waxaa lagu tilmaamayaa adduunka kani waa caynka. Marka tan dhow waxaa la yidhaahdaa waa waxa geerida ka sokeeya, geerida wixii ka dambeeyana waa aakhira de. Wa fi laakhirati cadaabun shadiidun wamaqfiratun min Allahi wa ridwaan. War aakhirana baa Ilaahay yidhi cadaab kulul iyo dembi dhaaf alliyo raalli ahaanshiiyo ayaa jira. Wama alxayaatu ddunyaa ilaa mataacu lguruur. Nolosha adduunye maaha baa Ilaahay le ilaa mataac, wax yaroo lagu raaxaysto. Alguruur, algharuur haddaad tidhaha, gharuurku waa shaytaanka, waa kii wax kadinayay. Guruurkuna waa camaliyada lafteedii, camaliyadii kadinta. Alwaduu walwuduu oo kale weeyaan, alwaquud walwuquud oo kale weeyaan. Waquudku waa dee waxaabadii la shidayo, wuquudkuna waa hurintii, shidistii. Waduugu waa wixii lagu weysaysanayay, wuduuguna waa weysaysiga laftiisii. Mataacu lguruur baa Ilaahay yidhi, ku kadsoon wuxuu ku raaxaysta weeyaan baa la yidhi. Adduunka gebkiisuba waa mid maqruura, mid kadsoon, mid kadsoon wixii uu ku raaxaysan lahaa un weeyaan baa Ilaahay ku tilmaamaya inay adduun tahay. Mataacu lguruur waa raaxo wax dagaysa ama raaxa lugooye ah.